Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a barakac ka bilowday Beled Xaaweeye, xiise dagaal oo ka taagan xuduudda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war kale oo xasaasi ah soo saartay. Kenya oo ciidamo badan soo dhoobtay xadka, muxuu shirka Jabuuti ka bedeli doonaa xiisada Kenya iyo Soomaaliya oo marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya? Maxay tahay sababta Geedo xudunta ugu noqotay khilaafka doorashada iyo wasiir Janan oo qorsho cusub shaaciyey, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shir deg deg ah guddoomiyey iyo go-aano laga soo saaray? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay baraka xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, iyadoo laga cabsi qabay in dagaal xun uu halkaasi ku dhex maro ciidanka dowladda federaalka, jabhad hubaysan oo Kenya ay ku aasaasaysa magaalada Mandheera iyo weliba ciidamada Kenya oo markaasi garabka ka taagan. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi, xilli ay xiisad dagaal ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir Janan iyo kuwo kale oo ku sugan dhanka xuduudda ee Kenya. Xaafadaha degmada Beled Xaawo ee laga barakacay ayaa waxaa ka mid ahay Qansax, Barwaaqo, Xanshaawe iyo weliba Dhabada, kuwaas oo la sheegay in dadka badi ay ka barakacayaan. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa sheegaya in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheere ee Kenya laga dareemayo abaabul dagaal, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadii horey looga saaray Beled Xaawo ee Jubbaland. Xiisada dagaal iyo barakaca ku bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay inay si dhow ula socoto abaabulka militari ay dowladda Kenya maalmahanba ka wada aagga Mandheera, iyada oo hubeynaysa jabhad ay si sharci dare ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni dare looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay inay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiya kusoo daadgureynaysa magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyay madaxweyne Farmaajo oo abuuraya xiisad aan looga maarmi ahayn si uu dagaalka Kenya uga dhigto ololo doorasho, iyagoo isweydiiyey sababta uusan Kenya uga dhiidhin 4 sano uu kursiga fadhiyey ee hadda uu uga soo baraarugay. Dhinaca kalena, iyadoo xiisadaasi ay jirta ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Kenya ay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ay ka wado xuduudda degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee la wadaagta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya ayaa Jimcihii waxay isbeddel ku sameysay ciidamada booliiska ee xuduudda ilaalin jiray, iyadoo ku bedeshayna kuwa militari oo aada u qalabaysan. Ciidamada ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta iyo qoriga ridada dheer ee altalariga la yiraahdo, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Halka loo yaqaana saddex geesoodka ee saddexda dal Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya kulmise ayay Kenya soo dhoobtay 1500 oo askari, kuwaasoo sida la sheegay u badan askar military oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida Kenya degtay NFD. Sidoo kale maleeshiyaa taabacsan maamulka Jubbaland oo lagala keenay Sidoo kale maleeshiyaa taabacsan maamulka Jubbaland oo laga kala keenay deegaanada Buurgaabo, Kudhaa iyo Raaskambooni ayaa xalay soo gaaray xadka, iyagoo markaasi taabacsan Kenya. Maleeshiyadan waxaa horkacaya sargaal lagu magacaabo Fanax, si dhowna loola xiriiriyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidan uu hogaaminayo guddoomiyihii hore gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil oo kasoo ruqaansaday dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo gaaray xuduudda, iyagoona ku sugan qeybta Kenya. Dhinaca kalena Soomaaliya waxaa xuduudda degmada Beled Xaawo ku sugan ciidanka kumaandoska Gorgor iyo booliiska sida gaarka ahi u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr kun oo askari. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad kusoo korortay xuduudda labada dal, iyadoo ay dadka deegaankuna ka baqdin qabaan in lagu dul dagaalamo. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Isniintii ay Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay dowladda Kenya kadib markay ku eedeysay in faragelin qaawan ay dalkeeda ay ku hayso.
Isla arrimaha gobolka Gedo iyo weliba xiisada dagaal ee ka tagan halkaasi ayaynu ku guda jirnaaye. Haddaba maxay tahay sababta ay Gedo xudunta ugu noqotay khilaafka markaasi ka taagan dowladda federaalka iyo weliba arrimaha doorashada? Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxaa u dhexeeya arrimo sababay in khilaafka doorashada uu sii xoogeysto, waxaana ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo guddiga doorashada. Bilowgii bishii Sebtembar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo lala xiriiriyey isla arrintaasi, kadib ciidamo in muddo a isku horfadhiyey magaalada Beled Xaawo oo dowladda ay geysay ciidamo. Kulamadii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay arrintaasi haraysay, waxaanay ku dhowaatay in caqabad ay ku noqoto heshiis laga gaara sidii doorasho dalka ay ugu dhici lahayd. Ujeedadana waxay tahay sidii ay mowqif midaysan uga gaadhi lahaayeen arrimaha doorashada ee uu muranka xooggan ka taagan yahay. Laakiin arrinta gobolka Gedo ayaa haraysay shirka magaalada Muqdisho. Haddaba mar kale ayay Geda xudun u noqotay khilaafka la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doonayaan in gobolkaasi lagu soo celiyo gacanta maamulkiisa. Annagaa xaqa u leh inaan doorasho qabano, dowladda federaalkana waxay xaq u leedahay. Waxay ku qoran yihiin warqadaha aan soo saarnay, meesha aan ku qaban karna ayayna ku qabsoomi doontaa. Inta ka horeysana waxaan filayaa in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan, ayuu yiri madaxweyne Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalka ayaa u muuqatay in arrintaas aysan aqbalin, waxaanay ku adkeysanaysaa in ciidamada dowladda aanan laga saarin gobolka, taas oo ah mid uu Axmed Madoobe dalbaday. Bishii Agoosto waxaa magaalada Dhuusamareeb heshiis ugu gaadhay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kulankaasi ka maqnaa waxay dhaliisanaayeen siday wax u socdeen iyo arrimo lala xiriiriyey maamulka gobolka Gedo. Labadaasi hogaamiye ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kulankii dambe ee Muqdisho kaga qayb galay, waxaana ay qayb ka ahaayeen heshiiskii ku saabsanaa in doorasho dadban la qabto iyo sida loo qabanayo. Hadda mid ka mid ahi qodobada ugu waaweyn ee saldhigga u ah ismaandhaafka hareeyey qabashada doorashada waqtigeeda gabaabsi yahay waxaa cidda maamulaysa doorashada gobolka Gedo iyo guddiga laysku maandhaafay ee doorashada heer federaal. Gedo, gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ahi gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Degmada Beled Xaawo ay hore ugu dagaalameen cidda ay dowladda federaalka halkaasi geysay iyo ciidanka Jubbaland ayaa weli ka mid ahay meelaha ay Jubbaland dalbatay in ciidanka la geeye laga saaro. Degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq, dhammaan inta kale waxay hadda hoos tagaan dowladda federaalka, waxaana ay muuqatay in arrintan ay noqotay mid ay labada dhinacba ay ku gorgortamaan. Arrinta kale ee iyana xusida mudan ayaa ah in maamulidda gobolka Gedo ay saameyn ku yeelatay doorashada soo socota iyo meelaha kuraasi qaar laga soo dooran doono. Labada dhinac ee kale ah Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa ay u arkaan in gobolkaasi uu miisaan siyaasadeed leeyahay marka laga hadlo kuraasta baarlamaanka ee gobolkaasi kasoo baxaysa. Dhinaca kalena, maamulka hadda gacanta ku haya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa gaashaanku ku dhiftay halka kasoo baxay madax. Dhinaca kalena, maamulka hadda gacanta ku haya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhiftay hadalka kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland ee markaasi ah inaanay doorasho ka dhici karin Gedo, sababa la xiriira in maamulka uu magacaabay aanay tegi karin, islamarkaana aan weli laga saarin gobolkaasi ciidankii dowladda federaalka ay geesay. Hardanka xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa jirta iyana in xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda gobolkaasi ee hadda ku jira baarlamaanka ay dhinacooda dadaal ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen taageeradooda siyaasadeed, kuwaas oo laftooda waxay qeyb ka yihiin hardanka hadda taagan. Jubbaland waxay beesha caalamka u sheegaysaa in dowladda federaalka ay faraha la gashay deegaano siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaanba Jubbaland hoostaga. Afyare Cilmi oo arrimaha Soomaaliya ka faalooda ayaa aaminsan in hadda marxaladda taagan ay tahay in oo keliya inaan waqti kale la siin. Wasiir Jananna haddii aynu eegno arrinta ku saabsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale qeyb ka ah hardanka gobolka Gedo ka jira. Cabdirashiid Janan waxaa magaalada Beled Xaawo dagaal kula galay ciidanka dowladda ee hadda magaalada maamula, waxaana horey u ahaa mas-uulka Jubbaland u qaabilsan siyaasad ahaan gobolka Gedo oo dhan. Dagaalkaasi ka hor, Janan waxaa sanadkii lasoo dhaafay xabsiga dhigay ciidanka dowladda federaalka.
Hase yeeshee markii dambe wuxuu ka baxsaday gacanta dowladda. Muran xoog leh ayaa labada dhinac ku dhex maray xiisada ka dhalatay Cabdirashiid oo xukuumadda federaalka ay ku eedeysay inuu geystay tacadiye, inkastoo isaga iyo maamulkiisa Jubbaland ay beeniyeen eedeyntaasi. Geesta kalena, xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya haddii aynu mar kale ku laabanno, waxaa jira kulan maanta ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galayaan madaxda IGAD. Waxaa aada loo diiradda loogu saaraya xaalada ka taagan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi oo hogaaminaya oo shalay gelinkii dambe ka baxay magaalada Muqdisho ayaa dalka Jabuuti gaaray, urur goboleedka IGADna ay kaga arrinsanayaan halkaasi shirka dhacaya. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ku helinaya shirkaas ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan IGAD, daris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ee heer gobol, kuwaas oo ku dhisan waxwada qabsi, iskaashi dhaqaale iyo amni siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Jire Yuusuf Garaad Cumar. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe gudoomiyey shir deg deg ah oo ku saabsan amniga oo uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, wasaaradaha amniga dowladda federaalk iyo Galmudug iyo taliyaasha ciidanka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga dowladda federaalka, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifatax Qaasim ayaa ka hadlay arrimaha shirka looga hadlay oo ugu horeysa xoojinta nabadgelyada. Wasiirka amniga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay oo marka horena ugu tacsiyadeeyay saraakiisha shalay ku shahiiday qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, isagoo ummadda Soomaaliyeed tacsi u diray, allana ugu baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa.